Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahowday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee hadda fadhigeedu uu yahay dowladda uu hogaamiyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen in uu ka dhacay qarax aada u weyn. Qaraxaasi waxaa la tilmaamay in uu ka dhacay aagga loo yaqaano bangiga. Kolley Baydhabo anigu mar hore ay igu dambeysay, balse laakiin warbixinta warbaahinta ayaan rabnaa inaan kasii dayno. Haddii bangiga ama bangiga meel la yidhaahdo uu ay jirtana, adinka ayaa inoo sheegi doona. Qaraxaasi ilaa iyo hadda khasaaraha dhimasho iyo dhaawac iyo hanti burbur ah annagu ma hayno, balse laakiin faahfaahinta waanu ku maqannahay haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Laakiin meeshaasi qarax ayaa ka dhacay sida la sheegay, warka hadduu dhacay deg deg waay. Marka magaalada Baydhabo oo hadda qarax lagu bilaabay waa life. Ninka Mahad Xaashi ay u qoran tahayow, waa life. Ma arkayse macnihii Facebooka dhibaato fara badanaan ku qabnaa. Marka lifeyada inta ayaan deg dega inta usoo wareejinay si warka horta dadka aan u gaarsiin karno. Warba hadduu jiro inaan dadka deg deg u gaarsiino, taasaa muhiima. Horta codka nadiif ma yahay mise ma ahan? Hadduu nadiif yahay, nadiif iisoo qora. Haddii nadiif uusan ahaynna, waxaad dhahdaan codka nadiif maahan. Ma arkayse, hadduu codka nadiif yahay, codku waa nadiif dhaha. Hadduusan nadiif ahaynna, nimayow codka nadiif ma ahane ku noqo dhaha. Waayahay, nadiif weeye. Okay, nadiif hadduu yahay waa sidii loo baahnaa. Teknolojiyada hadda, maadaama adduunka dagaal uu ka jiro, gaarsiintii ayaa dhib noqon rabta sida aan dareemayno. Marka laakiin si kastoo aan macnihii wax idiin soo gaarsiin karno warka deg dega ah ayaan anagu falaynaa. Marka magaalada Baydhabo waayahanba macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guurayay. Qaraxaasi hadda hadduu dhaco, waxay dhihi doonaan waxaa ka dambeeya ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab hadduu ka dambeeyana, Al-Shabaabka ka dambeeya waa kan Xasan Sheekh Maxamuud. Dadku inay ogaadaan waay. Mahad Salaad ayaa loo soo celiyey hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Shabaab ayuuna la shaqeeyaa. Mahad Salaad marka la soo celinayana, dee ma arkaysa, waa mar loo jilciyey Baydhabo, oo Baydhabo maantay Damuljadiid iyadaa maamusha. Qof Damuljadiid ka soo horjeeda Baydhabo kama hadli karo. Hadduu isku dayo inuu ka hadlana waa la xirayaa. Marka haddii doraad Sambaloolshe laga soo katiinadeeyey Baydhabo, haddii tii ka horreysay Mahad Salaad Baydhabo lagu soo katiinadeeyey, maanta laguma katiinadayn karo Damuljadiid, oo intay tagaan furfuraan, qaraxyo geeyaan, waxay rabaan bay sameeyaan. Man daliil taasi? Maxaa daliil ku ah taasi? Waxaa daliilkaaga ah Xasan Eelay oo Damuljadiid ka tirsan ayaa Lafta Gareen oo Xamar jooga, Hotel Sahal fadhiya, intuu Baydhabo u dhuuntay, Itoobiyaanka ay baabuur beeba ku qaadeen gaashaaman, ayuu Baydhabo ciidamo ku urursaday ilaa iyo 3000 oo ciidan ah. Waad ogeydeen. Marka Lafta intoo Xamar lagu mashquuliyey ayaa loo dabamaray, maalmana gurigiisa lacaga lagu qaybinayay. Marka qofka 3000 oo qofood meel isugu keenay oo hubaysan magaalada gudaheeda, haddana markaasi lacag inuu qaybiyo ay ugu suurowday Baydhabo, oo geel uu u qalo oo la baashaalo, qaad la cuno, suuragal maahan miya kuwo kalena inay qaraxyo keenaan? Marka xoogaho magaalada Baydhabo kantaroolkeeda, magaaladu waa ammaan sida la sheegay, ma arkayse, way qurux badan tahay, laakiin waa laga shaqaynayaa. Tusaale, hadda Iiraan haddaan u noqonno, Iiraan dagaalka ma haddaa lagu qaaday? Maya, waxaa lagu qaaday 20 sano ka hor ayaa laga shaqaynaya. Macnihii sirdoon baa loo diray, waa la furfuraayey. Culimadan hadda la dilay, saynisyahanadan hadda la dilay, de ma arkayse, waa dad la dabagalay oo la jaajuusay. Saacadihii ugu dambeeyey waad u jeedeen jawaasiis macnihii in la qabtay oo qaarkood Hindi ay yihiin oo qaarkood Afghanistan ay yihiin, sida warbaahinta ay sheegayso. Marka adduunka sida annaga aan u sawiranno keliya ma ahan, si kalena adduunyadan macnihii uu u shaqeeya adduunkan. Marka Baydhabo aagga bangiga loo yaqaano qaraxa ka dhacay, de Baydhabona waa la sahansaday. Markaan ka warramayna hadda ma ahayn.
Marka aan ka sheekaynaynay oo aan lahayn weliba, ma arkayse, ciidda marka la gaaro iyo wakhtiyadaasi duulaan baa lagu yahay, in la galaa la rabaa Baydhabo, in macnihii Shabaab ay qabsadaan. Horta muuqaalkeena wax badan buu fuliyey. Ciidankii meesha lagu ururinayay, waddooyinkii ay mari lahaayeen, macnihii intaan ka sheekaynay si furan ayaa dad yaqaanana dhulka idaacaddan taleefonka intay qabsadeen bay ka hadleen. Marka walaalayaal, magaalada Baydhabo, ma arkayse, sheekadeedu waa hadha hadha. Waxaa kaleetoo jira haddana dad, ma arkayse, reer Baydhabo ah oo Lafta Gareen macnihii awal taageersanaa, haddii ay ku qabiil yihiin iyo haddaysan ku qabiil ahaynba, oo hadda laakiin ka soo horjeestayna way jiraan, oo macnihii ee uu takooray maadaama madaxtooyadii qoys uu ka dhigay oo dadka kale loo diiday. Yaa tahay macnihii dadka ay ku soo galayaan? Marka Hawiyaan isu dhiibay, dadkii maxaakiim keenay baan isu dhiibay, dadkii, ma arkayse, Shabaab kusoo hogaamiyey dowladdii Cabdilaahi Yuusuf Axmed ee Baydhabo fadhida, Iidaale iyo Daynuunay kusoo hogaamiyey baan isu dhiibay, waa nabadgelayaa. War qaraxaba yaa noo abuuray Soomaaliya? Qaraxa yaa dadka baray? Yaa keenay? Dadkii keenay waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii oo caruuraha qaraxyada ku baraya Simad, oo ma arkayse dadka waddooyinka ku karbaashayay, kan ma arkayse hubka u kala waday gobollada isagoo iska dhigaya nin rayid ah, iyadoo wadahadallada Suudaan iyo Yemen dowladda federaalka Soomaaliyeed ee kumeelgaarka ah Cabdilaahi Yuusuf Axmed lagula jiro. Waa kan ma arkayse macnihii isagii Indhacadde intay dabamareeyeen ay ka dhawaajiyeen in Addis Ababa 7 beri gudahooda ay ku tukanayaan ciidda. Waa kan caruurihii iskuulaadka dhiganayay soo raafay qaarkood iyagoo qaan gaadhin, Daynuunay Idaale baabuurro intay ku shubeen, macnihii jihaad ayaa lagu jiraa ay dhaheen. Jihaadna ma aysan ahaynoo waa kaa hadda haddii dowlad ay la jihaadayeen dastuur ku dhaqmaysaa, iyagii hadda macnihii dastuurkii dadka ku xukumaya. Marka Soomaalidu inay caqli badan yeelato, aragti dheer, macnihi aragti dheerna ay yeelato waa loo baahan yahay, siiba dadkan webiyada ku nool oo ma arkayse mar walba la doonayo in iyaga loo taliyo loona tartamo, oo macnihii dhaca iyo isbaarada iyo boobka qalin iyo macnihii milatariba iyaga lagu dhaco. Oo hadda ma arkayse doorashada beenbeenta la leeyahay magaalada Baydhabo ayaa lagu qabana la leeyahay. Hadda aan kula hadlaayo, xalay baan meeshaan kugula wadaagay macnihii live, macnihii magaalada Baydhabo in boorar la suray oo doorasho qof iyo coda. Fiiriya, Baydhabo oo Baydhabo ah maantay oo Soomaaliya laga sugaayay badbaadada mooryaantan in ay ka badbaadiyaan, oo Soomaalida oo dhan rajo ay ka qabtay, ayaa doorashadii qof iyo cod ee Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay magaalada Baydhabaa bilaabaysaa lagu yidhi. Booraraaba loo taagay, ha iyadoo boorarkii 25-kii wicilada lagu tilmaamay ee ma arkayse ka dhiidhiyey xildhibaanada Baydhabo afridoodka, sawirada inta lasoo qaaday waa la surayaa la yidhi, loo diiday oo lagu dhejiyey shirkado Hawiye ay leeyihiin xayeysiintooda. Marka waad u jeedaan sida hoggaan la'aanta iyo nasiib darrada ay ugu dhacday dadkan macnihii Baydhabo degan oo ma arkayse macnihii webiyada ku abtirsada. Marka kolley hadda ma arkayse qaraxaasi bangiga ayuu ka dhacay, bangigana waa meel ku taalla magaalada Baydhabo. Qaraxana aad buu u weyn yahay sida lagu soo warramay. Waxaan jecelahay Ilaahay dadka inuu ka badbaadiyo, haddii wax dhintay ay jiraan Ilaahay inuu u naxariisto, haddii wax dhaawac ay jiraanna Ilaahay inuu u boogadhayo. Laakiin Baydhaba waa lagu jiraa, ama rumayso ama ha rumaysan. Marka sidaasi wax kuugu sheego, waxaa i dhihi doontaa macallinka lugeeyow adaa Shabaab la shaqeeya. War Shabaab meeshaan wax la yidhahda ma jiraan. Do you understand it? Ma fahmaysaa kabishi? Ma fahmaysaa? Shabaab wax la yidhahda ma jiraan. Shabaabku waxaa weeye shirkad lagu shaqaysta waay, oo qabiilaad ay ku shaqaystaan oo kooxa ay ku shaqaystaan, oo had walba qofkii la raba loo adeegsado. Hoteeladaa loo diraa, waxaa loo diraa gobollada, maamuladaa loo diraa, doorashadaa loo diraa. Waad ogtihiin doorashadii, ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud hadda markuu imaanayay waxaa loo diray gobollada. Waa kan ma arkayse lacago ay ka soo ururiyeen gobollada siiba Maryland, jilib walba intaasoo kunoo dollar ay duldhigeen Cali Dheere iyo tiimkiisii si macnihii doorashada ay ugu soo saaraan raggan Hawiye. Oo macnihii xildhibaanada waa loo digdigleeyey, waa loo handaday. Haddii codkaaga meesha aad ku shubi weysid, Dhimashaa tahay baa la yidhi. Marka Mahad Salaad iyo, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud inay Shabaab yihiin, ay la shaqeeyaan, adinkana waad og tihiin, Ilaahayna wuu og yahay, malaa'igtana way og tahay. Marka isyaalyeel ma ficna. Iyagaan marka wax ku darsanay haddaad dhahdeen, meeshii la rabay sida Puntland iyo Jubbaland bannaankaas ay uga istaagtay, haddii idinka aa wax ku darsateen, dee idinkuna Shabaab kalaa tihiin, walaalayaal Raxweyney, nimanka xukunka haayow, Lafta Gareen iyo tiimkiisii. Marka berri idaacadda intaad soo istaagtaan ha noo sheegina Shabaab ayaa qaraxan ka dambeeyey. No, idinkaa ka dambeeyey. Marka idinkaa ka dambeeyey because Shabaabkii baad u gasheen. Shabaabkii haddaad u gasheen, Shabaab kalaa tihiin, dameer iyo labadiisa dhagoodaa tihiin. Ha been baa sheegaysaan, tuutaha aad gashanaysaan oo aad leedihiin Shabaab aan meel saaraynaa. That is falsehood. Hu haa weeye, been baa sheegaysaan. Beentana waxaa weeye xaaraam waay. Beentana waa shay xaaraam ah, lama ogola. Beentu waa shay xaaraan ah, lama ogola. Dhegaystayaal, daawadayaal, marka warkaasi wixii ku soo kordhaa ayaan, ma arkaysa, isla wadaagi doonnaa. Waxaan doonayaa, dhegaystayaal, daawadayaal, inaan la xansaarno. Marka